Guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay saqdii dhexe la weeraray, iyadoo halkaas ay ku geeriyoodeen shan ka mid ah ilaalada siyaasiga, isaguna uu dhaawac ka soo gaaray. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Xildhibaan Cabdifitaax Geesey oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku sugnaa xilliga weerarka lagu qaadayey.
Waxaan joognay hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhowr qofood oo kale oo dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ahaan meeshaas wada joognay. Waxaan fadhinay meel qol fadhi ah. Adugu abbaara 5 daqiiqa ka hor ayaan guriga galay oo meesha usoo galay. Bariidinayna oo isa salaamayna ayaa waxaan banaanka ka maqalnay guriga buuq wax daqiiqada ka yar qaatay. Kadibna waxaa bilaabatay risaas xoog leh. Risaastaas xooggale adugu ku dhowaad qadar ilaa 30 ilaa 40 daqiiqo ayay hoyga aan ku jirnay ka dhex socotay. Waa garan kartaa meel rasaasi ka bilaabato, qofka gidaarkii u dhow ayuu maaragtay isdhaafsigeeda uga gabanay. Tiis rasaastii la isdhaafsanayay hal meelna waa wada taagnayn oo qolka fadhiga ah. Gidaar aan dadab ayaan rabnay aan galno ka hor ayaa maaragtay kolley wiiftadii gaartay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gacanta bidixda inay ahayd ayaan maaragtay ayaan 100% maaragtay u malaynayaa. Meel xusulka iyo gacanta u dhexaysa ayaa dhaawac ka gaaray. Wiil dhalinyaro ah oo aan meesha wada taagnayn iyo aniga ayaa gacanta ka xirnay, shaatigiisa uga xirnay.
Xildhibaan Geesey ayaa intaas ku daray in ciidamada weerarka qaaday ay ahaayeen kuwa afka uu duuban yahay, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu dhaawac ka soo gaaray, islamarkaana ay horay u kaxaysteen ciidankii weerarka soo qaaday.
Ciidamadii kolley waa ciidamada maaragtay wejigooda qofna lagama aqoonsan karo oo wejiga waxaa ugu xiran maaragtay dhar madow ayaa ugu xiran. Waxay amreen marka in gaarigii oo ciidanka horey laga saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maya, de gaariga marba haddii de ciidanku maxay ahayd u muuqdeen in asaga targetka uu ahaa, waxay saareen gaarigii ayay saareen, gaarigana shilka ayay maaragta ka saareen. Isagana uu u sheegay inuu dhaawac yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qof maqalkiisa iyo muuqaalkiisa uu qarsan yahay ma ahan, dhirirkiisana qof uu qarsan yahay ma ahan, qof aan la garanayna ma ahan. Marka sidaas ayayna gaariga shirkiisa ku saareen.
Sidoo kale Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay weerarka lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa uuna sheegay in weerarka uu daba joogo xiriirna la leeyahay hadalkii shalay ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee ahaa in xasaanadda laga qaado laba mudan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanadaas markii lagu fashilmay oo runtii kacdoon xoogan oo xildhibaanada ah iyo guddoonka golaha shacabka uu arrintaasi laga muujiyey oo waddadaas ay arkeen inay fashilantay, ayay si fashalkoodii ay ugu qariyaan arrin kale oo dhacdo kale ayay tii xalay sameeyeen oo ay soo weerareen guriga siyaasiga iyo dhaawacaas iyo dilkaas. Waxaana lagu qarinayaa tii kale oo runtii sababi doonta in baarlamaankii fasaxa gale labada bilood in dib u furmo. Xildhibaanada waa la iska wareystay guddoonka baarlamaanku. Alxamdulilahi, waxaa ah in qaar ka mid a xildhibaanada oo ereyadaas deganaa ayagoo khadka teleefonka iskula jira in weerarku uu dhacay oo ayagu dhagahooda ay ku maqlayeen. Xildhibaano meesha dee lagu jirdiray, qaar la terroris gareeyay, guri kale oo xildhibaano ah oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee koowaad uu degan yahayna dee xabado badan ayaa ku dhacay oo si toos ah ayuu laigu sheegay in maaragtay gurigaas oo loo qastay in xabadahaas Abshir Bukhaari gurigiisa. Marka runtii arrintani waxay calaamad su-aal saaraysaa mas-uuliyadda madaxda sare ee iska aamusan ee dalka korkoodu waxaasoo dhan ugu dhacayo, mana ahan wax loo dulqaadan doono. Maya, xisaabtankaasi waama midka hadda la diidan yahay oo weerarkan oo dhan iyo xildhibaanada la leeyahay xasaanadoodii halaga xayuubiyo iyo kuwa kaleoo sareedhka iyo maaragtay hanjabaada lagu wado, waxaasoo dhan xisaabtanka ka cararkiisa ayaaba loo samaynayaaba, maxaana loola xisaabtamayaa wey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mid ka mid ah dowladihii ku-meel gaarka ahaa waxa uu ka soo noqday wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii la tartantay madaxweynaha hadda xilka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu shalay ka mid ahaa siyaasiyiintii durbaba ka hadlay islamarkaana dhaleeceeyey hadalkii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Cabdiqani waa mahad.